Faqri inaad isdaysaan ma rabtaa in aad heshid nolosha aad rajaynaysid ama aad naawilaysid? In Ilaahay kaa saaro shaqo la'aanta, gaajada, faqriga, rafaadka, stresska ay arrintaasi kugu hayso. Kelmadahani carabkaada ku dhaji adoo sujuudsan. Intaad sujuudid adoo khushuucsan oo Ilaahay dartii u sujuudaya, salaad adoon tukanaya, hal sujuud sujuudaya maalinka jamcada ah iyo maalintii kale iyo saacaddii kale Ilaahay ku haleesheeyaba, kelmadahan ku celceli. Waa lambar yar oo aad dirsatay oo gargaar degdeg ah, Ilaahayna aad ka baryaysid inuusan kuu baahin cid aan asaga ahayn. Cid aan asaga ahayn oo loo baahdo waa dullinimo iyo miskiinnimo iyo abaal lagugu sheegto iyo indhahaad hoos u rogtid. Laakiin Ilaahay aad u baahatid, wax weydiisatid, waa cizi, waa sharaf, waa cibaado, waa rifco. Ilaahay baa kor kuugu qaadaya subxaanahu wa tacaala. Sujuud haddada tanba kelmadahana ku celceli. Waxaa dhahaysaa: Allaahumma kamaa sunta wajhii can isujuudi ligayrika fasunhu can almas'alati ligayrika, fainahu laa yaqdiru cala dafci adurri wajalbi alkhayri ila anta. Allahuma inaka taclamu annii laa asluxu lilfaqr walaa yasluxu alfaqru lii, faagninii bixalaalika can xaraamika wabidaacatika can macsiyatika wabifadlika canman siwaak. Allahuma yaa ghaniyu yaa xamiid yaa mubdi'u yaa muciid yaa raxiimu yaa waduud, agninii bixalaalika can xaraamika wakfinii bifadlika canman siwaak. Kelmaduhu miisaan iyo mug weyna waxa weeye macnahooda. Allaahumma Allahayow, kamaa sunta sidaad uga ilaalisay wejhi wejigayga, Ilaahu wejigayga sidaad uga ilaalisay cani sujuudi inaan u sujuudo ligayrika waxaan adiga ahayn, cid aan adiga ahayn, Ilaahayow inaan wejigayga ugu sujuudo sidaad uga ilaalisay. Alxamdu lilaahi dhe walaal, Ilaahayga muslimkaa dhigay oo wax adiga kula mid ah oo noolo ah ama geed ah ama nooc kale ah aadan u hogan oo aadan u sujuudin, Ilaahayga taa kaa ilaaliya horta, alxamdu lilahi dheh. Gaajo kasta iyo shaqo la'aan kasta ku haysta iyo rafaad kasta aad dareemaysid, alxamdu lilaahi dheh. Taasaa nimco loo dhiga aysan jirin. Marka Ilaah wejigayga sidaad uga ilaalisay cid aan adiga ahayn inaan u sujuudo, fasunhu can ilmas'alati ligayrika, inaan wax weydiisto cid aan adiga ahaynna iga ilaali. Yacni sidaan ghayrka ama cid aan adiga ahayn Ilaahow inaan u sujuudo saad iiga ilaalisay, haddana iiga ilaali cid aan adiga ahayn yaa Rabbi inaan wax weydiisto oo dulunime. Fa innahu laa yaqdiru ma awoodo calaa dafci durri dhibaato reebideed wa jalbi alkhayri soo jiiditaan iyo helitaan wanaag ilaa anta Ilaahow adiga mooyaane. Allaahuma Allahayow, innaka taclamu Ilaahow waad ogtahay annii laa asluxu lilfaqri, faqri inaan u habboonayn, qof faqiira inaan noqdo inaan u habboonayn Ilaahow waad ogtahay. Walaa yasluxu alfaqru lii, faqrina ana iima habboona, iima qalmo. Faqri aniga oma qalmo, faqrina ani iima qalmo, Ilaahayow waad ogtahay. Fa agninii Ilaahow igu deeqtan bixalaalika xalaashaada iga ilaali oo iga kaafi can xaraamika xaaraam inaan ku dhaco oo waxado oo wax aan dhaco. Wa bitaacatika daacadaada iyo wanaaggaada Ilaahow igu ilaali can macsiyatika inaan adiga ku caasiyo Ilaahayow iiga ilaali. Wa bifadlika deeqdaada iyo galladaada iyo dheeraadkaada iyo fadligaadana Ilaahow iiga ilaali sababtiisa canman siwaak cid aan adiga ahayn Ilaahow iiga ilaali. Allaahumma yaa Allah, yaa ghaniyu Allaha ghaniga, yaa xamiida Allaha la mahadiyo, yaa mubdi'u Allaha bilaabay koonkan, yaa muciidu Allaha soo celin doona noolaha jin iyo insi oo la xisaabtami doona, yaa raxiimu Allaha naxariista si khaas ah, midaada khaaskaa baan doonayaa Ilaahayow. Yaa raxiim, yaa raxmaan, yaa waduudu Allaha wax la jeclaado waxna isjeclaysiiyo. Agninii igu kaafi bixalaalika can xaraamika xalaashaada xaaraam iga ilaali. Wakfinii bifadlika igu kaafi fadligaada canman siwaaka cid aan adiga ahayn Ilaahu iga ilaali. Wataasi ducooyinkan iyo kelmadahan qiimaha badan shaashadda idiin saaran, sawir ama screenshot ka qaado, ku wardi, ku celceli, xafid, xafid adoo sujuudsanna ku celceli, xafid.
Dantaadaa ku jirta, faqrigaad uga baxaysaa, oo gaajadaad uga baxaysaa, oo stresskaad uga baxaysaa, oo nolol xumadaad uga baxaysaa, oo muraadkaada Alla kugu siinaya, oo waa emergency aad Ilaahay u dirsanaysid adigoo isticmaalaya kelmado aada u cajiiba. Sawiro, xafid, aad bay u fudud yihiin. Allaahumma kamaa sunta wajhii can الsujuudi ligayrika fasunhu can almas'alati ligayrika, fainahu laa yaqdiru calaa dafci alduri wa jalbi alkhayri ilaa anta. Allahuma inaka taclamu annii laa asluxu lilfaqr walaa yasluxu alfaqru lii, faagninii bixalaalika can xaraamika wabitaacatika can macsiyatika wabifadlika canman siwaak. Allahuma yaa ghaniyu yaa xamiid yaa mubdi'u yaa muciid yaa raxiimu yaa waduud, agninii bixalaalika can xaraamika wakfinii bifadlika canman siwaak. Ilaahay baa ku mahadsan Allahaasoo kaa ilaaliyey in aad asaga cid aan ahayn aad u sujuudid oo aad wax weydiisatid oo aad caabudid oo aad u hogatid. Ilaahaygii sidaa kugu manaystay waxaan kaaga baryayaa inuu kugu manaysto cid kale inaad wax weydiisatid inuu kaa ilaaliyo, oo asaga intaa wax weydiisatid oo khasaa'intiisa Ilaahay kuu furo, oo shaqo Ilaahay ku siiyo kuu sahlo, oo nolol Ilaahay kuu sahlo, oo caafimaad Ilaahay kuu sahlo, oo wax allaala wixii aad dalbatidba Ilaahay ku siiyo, oo Ilaahay rabitaankaada uu mar walba kuu yeelo ayaan Ilaahay kuu weydiinayaa. Wejigaadana Ilaahay ka xarimo naar oo Ilaahay ka fogeeyo, inuu u dulloobo bini-aadan markuu wax weydiisanayana Ilaahay ka ilaaliyo, oo Ilaahay xaggiisa uu ka kaafiyo ayaan Ilaahay idin weydiinaya. Walaalayaal, like dhe muuqaalkan, like-ta ha ka iloobin, kuna salli Nebi Maxamed, Ilaahayna ammaan siina share garee, YouTube-kana subscribe inoo dheh. Gacanta iyo maskaxdaba Allaha kuu barakeeye. Kelmadahaasna cusko adoo sujuudsan akhri, faqri waad ka xukmaysaa, waad ka xuubsiibanaysaa insha Allah. Allaahuma kamaa sunta wajhii can isujuudi ligayrika fasunhu can ilmas'alati ligayrika, fainahu laa yaqdiru cala dafci adurri wa jalbi alkhayri ila anta ya Allah. Allahuma inaka taclamu annahu laa yasluxu alfaqru lii walaa yasluxu alfaqru lii, faagninii bixalaalika can xaraamika wabitaacatika can macsiyatika wabifadlika canman siwaak. Allahumma yaa ghaniyu yaa xamiidu yaa mubdi'u yaa muciidu yaa raxiimu yaa waduudu, agninii bixalaalika can xaraamika wakfinii bifadlika canman siwaak. Waa kelmada aad iyo aad u xeel dheer, macno gaarana tilmaamaya, qof walbana dantiisa Ilaahay waa ku siinaya. Alxamdu lilaahi dheh, Ilaahayna wax weydiisano. Bini-aadan wax la weydiisto wuu ku caroon, wuuna kaasii jeesan. Inaad wax ka heshid inaad ka weydina waa shul yeeshan, wuuna ku caroonaya, wuuna ku nacaya. Ilaahay wax weydiisatid wuu ku jeclaanaya, wuu ku soo dhaweynaya, inaad wax ka helaysidna waa hubaal. Marka waa la kala tegay, sababtu waxa weeye khaaliq iyo makhluuq bay kala yihiin. Ilaahay wax weydiiso, Allah isku xir. Ilaahay khalqigiisa marka asagaa ku adeejinaya, asagaa qulubta maamula, asagaa nolosha maamula, asagaa samaawaadka iyo dhulalka leh, waxaa ku jirana asagaa leh. Allahna adduun iyo aakhira iskale subxaanahu wa tacaala.